Shanta Soomaaliyeed, doonta siyaasadda ee dunida marka la rarayo rakaab badan bay qaadaa. Hase noqotee marka ay doontaasi guulaysato, in badan oo rakaabkii ka mid a ayaa daadata. Taasi waxay keentaa dadkii daatay, dadkii doonta gudaheeda ku hadhay, inay u cadhoodaan, damcaan inay bam u aasaanna. Horta doontii maaragtay xisbiga Wadan iyo talada inoo haya darawaladiisii waa tan, waa Ugbaad Aragsan. Markay aragtay inay labadii kooxoodee midna daatay, midna gudaha ku hadhay, midna aanay waxba ka dhaadhicin karin, markiiba labadaba way ka goosato, fankeedii bay aaday. Ilaan iyada hunguri wasiirna muu haynay moogtay. Haddaba waxaa muhiimaddeeda leh, Fihiime Quuje xaqay ku dhawaaqday, wallaahi oo bilaahi xaqa ayay ku dhawaaqday Fihiime. Anna saasaan kuula mid ahoo markay xaaladdu taagantahay in Ilaahay hortiisa laga markhaati kaco oo xaqa loo hiiliyo kula mid baanahay. Soo ma garanaysi? Qadanqaran waxaad ogsoonayd in magaalada Hargeysa iyadoo joogta ciidanka Somaliland taageeri jirtay. Adna waa adiga xaggaa ka soo dagaalamayay. Bartaasay ka boodayoo intay alaab qaaday oo ciidankii u geysunbay u tagtay. Dee nin taabaqaadoo qorisidoo ciidan ka mid a oo maaragtay eedo soo dhawowdahaya. Markii ay soo ambabaxaysana wuxuu yidhi ma ku raaca. Kamay fiirsan xitaa inay xitaa ciidankii fasax uga qaado. Nin dhan oo isaguba adeerkii Faysal oo madaafiicdii ridaya oo howlgalkii sharciga ahaayee dee waajibkiisa ahayd fulinaya ka wada duubay oo recording u haysta oo doonaya maalintay u noqoto inuu Faysal baad kaga qaaduu yidhahdo fiidiyoyada noocaasan kaa haya. Waa kuwaa uu ku tusay ee uu ku yidhi Somaliland soo kuma dacweyn kartaan. Soo ma garanaysi? Kiibay tunka soo saaratay. Maalintay guriga keentay wuxuu kaga bilaabay hadday weysaysanayso, hadday fadhiga fadhido, hadday maarata meel walba inuu dirac fiina ah maad sheegtay. Xitaa googorad inta halkaa la geystaa fadhiga iyo hurdada layskaga dhex joogaa, bisabab gurigu waa sakinkaagii. Kaa ninka duubay waayo cidda kaluu badbaadinaya. Horta waa marka koowaade dadka reer Puntland baan la hadlaya. Marka meelihiina xasaasigaa uu soo duubo ee uu meelahaa ka sii daayo, hadhow ha odhanina sirdoonkii Somaliland baa na qaawisay. Soomaad garan? Waxaa la yidhi naftaada iyo maalkaaga iyo awlaadaada ha ku cadaabgelin. Qof kastoo inankaa waxu ah heedhe, marka horeba inaad qaladka ka qabata ay ahayd. Midka labaad, inaad Hargeysa laysmaba martigeliyaba. 2 sannadood reer dhan uu la deganaa, la cunayay, la cabayey oo saad aragtay u dhalaalayay, qayrkii hooyooyinkood iyagaa ka mas-uula oo biiliya. Waa kuwa cadceeddaa taagane, cabaadhada taxee, dharka la taagane, sidaa cadceedda ugu wada qaatay, keeriyoonayaasha wada riixaya, isna waaye hooyooy hooyooy. Asal baanu u leenahay Isaaq haddaan nahay dadkii dhintay inaanu nolol u raadino, kuwa nool aanaan nolol u raadininba. Soo maydaan garanay? Haatan iyo danbay noqotay. Horta aniga yaan layga dhigin gabadh Khadan u hiilisay. Uma hiilinayo anuu Khadan, dadka isayeenna uma raacayo. Xataa hadday iyagu maalintii inay kaba aamusaan bay ahayd, ile hore isu hayeene. Kuwa aanay isayna anuu iskama horgeynayo. Anuu xaqa Ilaahay baan u hiiliyey. Haddaan Khadan garab siiyana, Khadan maanta Isaaqoo dhan bay hiil uga baahantay oy u hiilinaysay. Waxay hiil uga baahantay Daaroodoo dhan ayuu hiil uga baahantay oo awlaaddoodiiba haysa. Siyaasaddu ku keenay carruurtii Daarood inuu ammaano. Dee guri Daarood buu joogay oo halkaa garaangar kaga halbuu islahaa. Soomaad garan? War Ilaahay inta laga boqo, sidan la samaynaya iska daaya. Qaar baa la soo joogsanaya wax aan caqligalahayn. Macnaha Soomaalida saa, Soomaalidana waxay naga noqotay emotional bay noqotay. Waxa la sameeya xitaa xaqaa la eegaayo, dee labadaba waa la dhegaystaa. Mid alla sidan ay tiri, alla sidan u yidhi, alla bes waaba intaa. Waxa dadkii dhan sharaftoodii lagu cunaya, dhulka lagu baabiinaya. Inan kale Khadan baa la soo qarxiyo. Hooyadaa duhurkii waxaad u gashaa iyadoo mar dhigatay oo iska jiifto oo iska nafisaysa. Waxbaan kaa odhan lahaa halkaa, laakiinse adiga garaadkaagu halkaa kula maray mana filaysid wakhtigaa wakhtigiisa adoo jooga in sidaa lagugu shimbiro waaqleeyo. Halkan waxaan kala hadlayaa ayeeyaday, walaashay Saafi. Hooyo, inankaa ayay baad u tahay macaantaydiyey. Annaguna saa adiguna anigana inaad ayay haddaad dabar jeceltahay, aniga abad ayay noqonaysaa. Aniga naagaada madooba aabbahay dhashay. Walaashay, in dhiigga lagugu kiciyo adoo taadii khaatiyaan u taagan, mar walba baraha bulshada lagu soo jawaabo, hablaaye u jawaab, waxaad ka gayoon karta maaha. Isaguna khatashan wuu galay. Soo maad garan? Inaad waanisood wixii dambe ka waani ka joog tidhaahdo unbaa waajiba. Walaashay qaaliyey, Allaha ku caafiyo, Allaha ku barakeeyo. Inanka islaantaana yaan la wareerin, yaan la wareerin. Maba qaadi kartaba jawaaba, maba qaadi karta nafteedii baad arkaysaanbe.